Qaybtan waa mid kale oo murugo leh. Xubnaha damacsanaa inay madaxweynaha qaarajiyaan ayaa muujiyey diyaargarow xoog leh. Madaxweynaha waxaa lagu wargeliyey fariin la yaab lahayd oo markaa kadib uu Madaxweyne Farmaajo dareemay in khatar weyn oo naftiisa ku socota iyo xubnaha wufuudda ah ay jirto. Maxay ahayd fariintii gaarka ahaa ee loo gudbiyey agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, markii dambena noqday la taliyihii amniga qaranka ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo? Soo dhowaada. Qaybtan waa dhowr arrimood oo isku suntan, ahaana baaritaan documentary la xiriiray shirqool la damacsanaa in lagu qaarijiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne ay shacabku aada u jeclaayeen, aadna uga shaqeeyey arrimo waaweyn oo ay qayb ka tahay qabka Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay hesho dhul iyo berri ka maqnaa. Arrintaas ayaa kasoo bilaabmaysa tan iyo markii ay dowladda Kenya damacisay biyaha iyo taaka ka mid a dhulka Soomaaliya. Cadaawaddii ka dhalatana waxaa Uhuru Muigai Kenyatta ay sababtay inuu diyaariyo shirqool nafta lagu dhaafin lahaa madaxweynaha, oo kulan duceed uu ugu casuumay ama uu ku sharfay inuu ku yimaado magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Halkan waxaa kaga warramaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, shirqoolada laga qariyey iyo arrimaha dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Waxaa jira YouTube kale oo weyn oo la yihahdo Calam Media oo aan goor dhow bilaabay, kaas oo aan iyana ku baahiyo wararka Soomaalida, wararka caalamka, sheekooyinka iyo dhacdooyin muhiim ah oo caalamka soo maray. Haddii aad muuqaalkan leeg saartay, waxay ka dhigan tahay inaad heli doonto dhammaan taxanayaal iyo barnaamijyo documentary ah oo qaybtood xiise lahaa, baaritaano xasaasi ah. Hore waxaan u sameeyey ilaa shan qaybood oo ku saabsanaa dhacdadan. Waxaa soo baxday kiis kale oo wargeyska Daily Nation iyo warbaahinta The Telegraph ay shaaciyeen in baaritaanka uu ahaa mid xasaasi ah markii la helay warqadda madow ee uu qoray madaxweynihii hore ee dalkaasi, Uhuru Muigai Kenyatta. Balse ka hor sheekadeena waxaan ku bilaabeynaa in caasimadda Nairobi markii uu gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xubnaha loo diyaariyey ay dhammaantood ahaayeen xubno si gaar ah loo carbiyey oo haystay tababar caalami ah si ay madaxweynaha nafta u dhaafiyaan. Sheekada waxyaabaha ay xiisaha gaarka ah u sii yeelaya ama ay u lahayd ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo mararka qaar uu helayay fariimo waaweyn oo ku saabsan inay jirto khatar weyn oo naftiisa ku socota. Laakiin fariintii ugu weyneed waxaa madaxweynaha u soo diray la taliyihii hore ee amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, kaasoo ahaa nin saameyn weyn leh, xitaana dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaalida ay gaarsiiyeen heer ah inay ku tilmaamaan milkiilaha dowladda. Sheekadaas ma ahayn dhalanteed ama mal-awaal iska dhashay, laakiin waa dhacdo xaqiiqada ku salaysan. Sheekada xidigaha ka fog dadku aysan dareemin, laakiin u muuqatay inay dhici kartay, haddana xag Allah aysan ka qornayn, ayaa ahayd in madaxweynaha la qaariji karo ama la qaarijiyo. Sidee loo fashiliyey dhammaan arrimaha ku saabsan shirqoolka? Qaybta maanta keliya waxaan ku eegeynaa markii hoteelka madaxweynaha uu ka baxayey sida loo helay fariinta ku saabsan inay jirto khatar. Madaxweynaha waxaa la soo xiriiray goor ay saacaddu ahayd 7:55 oo subaxnimo, markii madaxweynaha uu joogay hoteelka gaarka ah ee uu ka joogay bartamaha caasimadda Nairobi, goob mashquulkeedu ay aada u badan tahay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kulan duceedna lahaa Uhuru Muigai Kenyatta oo xilligaas arriminayay ama ahaa madaxweynihii dalkaasi. Laakiin waxaa soo dhacay telefoon runtii bedelay dareenka madaxweynaha ilaalada, waxaana uu ka yimid agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu madaxweynaha ku wargeliyey inuu baajiyo kulankan deg dega ah ama kulan duceedka waxa la yidhaahdo, oo uu dib u dhigo ku dhowaad 5 saacadood ilaa inta laga ogaanayo baaxadda shirqoolkan. Farmaajo oo ahaa nin dhegeysta ragga gaarka ah ee la shaqeeya, la taliyaashiisa dhinaca amniga, ilaaladiisa gaarka ah iyo xoghayaashiisa, ayaa aqbalay inuu Uhuru Muigai Kenyatta ka gaabiyo kulan duceedkiisa. Wuxuu ku wargeliyey in uu la kulmayo qaar ka mida wufuud Soomaali ah, kuwaasoo ka imaanaya dalweynaha Maraykanka ama cariga Maraykanka, markaasna Uhuru uu siiyo waqti dheeri ah ilaa ku dhowaad 5 saacadood. Arrinta way caddahay. Maxaa dhacay? Uhuru Muigai oo aada u carooday Ayaa la wariyey, sida sheekada wargeeska ay qortay, in uu xubnaha shirqoolka fulin lahaa u bedelay inay saacadaha dib u dhigtaan oo ay nasiino galaan, laakiin muujiyaan feejignaan dheeri ah. Ma aha sheeko mala awaal ah, laakiin waxaa qoray wargeyska Daily Nation iyo sidoo kale Telegraph. Qormadan soo socota waxay ka mid tahay qormooyinkii ugu yaabka badnaa ee Daily. Madaxweyne Farmaajo oo Soomaaliya madax ka ah waxaa dili gaaray ama u diyaariyey shirqool Uhuru Muigai Kenyatta oo ka arriminayay gudaha dalweynaha Kenya. Foolxumada dhici lahayd haddii la qaarijiyo madaxweyne iyo wafuudiisa iyaga oo dal ku jooga booqasho si ay kulan duceedyo iyo arrin wadaxaajood labada dal ah laga arrinsanayo iyagoo u jooga dalkaas, in madaxweyne nafta la dhaafiyo waxay noqon lahayd dembi weyn, boog Soomaalida aan ka go'in, boog shacbiga Kenya iyo boog weyn oo aan marnaba ka go'i doonin madaxweynaha arrimiya. Uhuru dadka yaqaana waxay sheegaan inuu yahay nin dhagar badan, qosol badan, laakiin laabtiisa ay ku jiraan arrimo aan la dhalaysan karin. Carada iyo shirqoolada dhowr jeer uu abaabulay ayaa mararka qaar iskeenayay, sida ay heleen macluumaadka la baahiyey. Haddaba arrintii ayaa maalinkaas sidaa ku baaqatay. Maalintii xigtay madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa maxay la kulmeen? Qaybtan dhammaantood waxay ku saabsan tahay ee soo socota kulanka madaxweynaha dhex maray iyo markii madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay labadooduba soo dhammeeyeen kulan duceedkii. Sida caadiga ah, marka kulan weyn uu dhaco, kulan duceed waa la qabtaa oo labada mas-uul waxaa u qabtaa dadka la taliyaasha ah ama agaasimayaasha ama xoghayaasha, kuwaas oo mararka qaar u muujiya in kulankan uu yahay mid muhiim ah. Uhuru Muigai Kenyatta maalintii xigtay wuxuu dalbaday kulankii ugu dambeeyey oo ahaa in madaxweynaha uu la yeesho, laakiin wuxuu ku soo dhammaaday fashil, maadaama kulan duceedkii madaxweynaha in loo gudbiye ahayd ay dhammaan diideen raggii madaxweynaha ku hareereysnaa. Maxaa qasbay in Uhuru uu bartilmaameysado ama uu arko cadowga koowaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Number one, arrintii maxkamadda dembiyada caalamiga ahayd, kiiskii badda Soomaaliya iyo in Uhuru uu damaaciyey taaka kasta oo ka mid a dhulka Soomaalida. Waa foolxumadii ugu weyneed ee madaxweyne abid soo mara Kenya uu ku dhaqaaqo. Guushii Soomaaliya ay soo heysay, taageeradii aan kala go'o lahayn ee uu helay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qaybtan soo socota ayaan ku eegi doonaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Haddii aad heshay macluumaadkan, waxay ka dhignaan doontaa inaad ka dheragsan tahay in Uhuru Muigai Kenyatta uu yahay qofka ugu mudan in la iska fogeeyo oo aan la soo dhoweysan, iyo qofka ugu halista badan guud ahaan qaaradda Afrika. Soo dhowaada.